Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Mudane Fiqi, ayaa dhowaan waraysi siiyey TV-ga Aljasiira Mubaashir, TV-ga Aljasiira Mubaashir. Waraysigaas oo uu kaga warramayay dabcan arrimaha Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland iyo xiriirka Israa'iil ee Somaliland leedahay iyo arrimaha noocaasa. Waxaa jira lix fashil, lix fashil oo waraysigaas ku jira oo uu ku dhacay Wasiir Fiqi. Lixdaa fashil ayuuna barnaamijkan ku falanqeynaynaa. Ugu horreyn, dadka adduunka marka lala hadlayo, marna shacab baa lala hadlaa, marna caalamka diblomaasiyadda oo dowladaha wada hadla ama raayulcaam diblomaasiyadeed baa la isku dayaa in la sameeyo. Marka arrinku diblomaasiyad yahay, raayulcaamka diblomaasiyad lagu hadlayo, dadka adduunka lala hadlayo, dadkan adduunka hadalladan loo sheegayo way baarayaan, way ka daba tegayaan inay xaqiiqan yihiin iyo in kalay soo ogaanayaan, galbaadhis bay samaynayaan. Hadallada la sheegayo iskama qaadanayaan, galbaadhis bay samaynayaan, way ka daba tegayaan. Loolanka siyaasadeedna cidda kaa soo horjeeda adduun sida raayulcaamkan dadka inaad ka horgeyso ama raayulcaamka diblomaasiyadeed adduunka inaad ka horgeysaa, waxay eeganaysaa hadalkaagu meeshuu dhaliisha ku leeyahay ama meeshuu hantaaqada ku leeyahay. Meeshaasaana faar weyn lagu qabanaya, lagu goobanaya, kadibna halkaasaa laga helayaa goldaloolooyin laga soo galo hadalkaagii. Waraysigan Wasiir Fiqi markaa waxaad ka dareemaysaa inuu mar labaad Wasiir Fiqi ku dhacay ama Fiila Soomaaliya ay ku dhacday jabkii diblomaasiyadeed ee wargalnimada iyo isku halaynta xogta ay Soomaaliya bixinayso meesha ka saaray ama wiiqay sumcaddii ahayd in war laga qaato ama uga qaatan ay adduunka u noqoto ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka raacday Fiila Soomaaliya, kadib markii uu qaabilsanihii Soomaaliya ee Qaramada Midoobey uu dafiray xasuuqii Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda ku dhacay xilliyadii 80-aadkii, iyada oo ay duuban yihiin madaxweynaha iminka waddanka Soomaaliya ka taliya iyo madaxweynihii ka horreeyay Farmaajo oo labaduba ay qirayaan, taas oo sababaysa in Soomaaliya hadalkeedu isku halayn aanu yeelan maxfalada caalamiga marka laisla tagayo miisaska caalamigana hadalladeeda dib loogu adeegsan karaba. Qodobada markaa ka soo baxaya khudbaddii ninka la yihahdo Wasiir Fiqi isla intanun bay ka tarjumayaan. Qodobka koowaad ee iga soo baxay wareysiga Wasiir Fiqi waxa weeyaan wareysigan Aljasiira Mubaashir ee Fiqi inuu been cad iyadana mar labaad ka sheegay, been cadoo sumcaddii wargalnimada iyo uga qaatiyanimada iyo isku halaynta xogta ay Soomaaliya bixinayso wiiqaysa, oo uu ku tilmaamay in dhulka Somaliland xuduudeedu uu yahay uu ka maqan yahay 50% ka mida dhulkaasi, 50%, kala badh dhulkaasi uu ka maqan yahay gacanta Somaliland oo uu doonayo in Soomaaliya uu la midoobo, iyadoo aynu ognahay oo mandiqada Somaliland gacanteeda ka maqan ay tahay mandiqada Sool Bariyo qura. Waan dareemaya iminka commentiyada in laisku qabqabsanayo intan oo dhan meedinka dhulkan reer hebel baa ka reer international. Eeg miisaska internationalka iyo maxfalada adduunka marka la tagay iyo dadka siyaasiyiinta lala hadlaya iyo dadka fariinta siyaasiyeed la gaarsiinaya, iyagu ma arkayaan Somaliland kala badhan 50% maqan tahay oo aan jirin badi, xataa marka kaftankii inta yare iska shaayacaadka lagu hagaajisanayo mooyaane. Laakiin waxay arkayaan mandiqad la yihahdo Sool oo gobolka Sool ka mid oo Sool Bariya weliba oo calamada dowladda Soomaaliya ay ka taagan yihiin, gacanta Somalilandna ka maqan. Waa hadal wiiqaya sumcaddii ahaa uga qaateennimada iyo hadallada Wasiir Fiqi iyo guud ahaan xukuumadda Soomaaliya in hadaladooda laysku hadleeyo. Waa fashil diblomaasiyadeed. Qodobka labaad, wuxuu sidoo kale ku celiyey ninka la yihahdo Fiqi beentii ahayd soo rarista Falastiiniyiinta ee Somaliland iyo Israa'iil inay ka heshiiyeen in Falastiiniyiinta lasoo raro. Halkaa markaa arrinku uu taagan yahay, Wasiir Fiqi wuxuu xaqiiqa ahaan usoo gudbinaya oo xaqiiq ahaan adduunka ugu sheegaya, ilan adduun buu la hadlayaaye, in Falastiiniyiinta lasoo rarayo, iyada oo ay duuban tahay oo ay qoran tahay oo la hayo labada daraf ee mawduucan uu daaran yahay, Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo Somalilandna horena uu madaxweynaheedu uu yidhi arrinka Falastiiniyiinta marka madaxweynaha Maraykanka igala hadlo maan jawaabtiisa bixinaya. Markii dambe la heshiiyeyna wasiirka madaxtooyadu uu si cad u yidhi anagu haba yaraatee wax Falastiiniyiin la xidhiidha kamaana wada hadalo, miis kamaana soo saarin. Haddii Somaliland la leeyahay mayadu waxbay qaranaysaa, warkeeda isku haleyn malehna. Darafkii kale Israa'iil intuu soo fadhiistay wasiirka arrimaha dibadda xataa Hargeysa yimi, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, uu si cad u sheegay, uu yidhi wax Falastiiniyiin ku saabsan meesha maana soo dhigin. Marka haddii bulshada caalamka iyo beesha caalamka dhegeysanaysa warka Wasiir Fiqi ay tirahdo maxaa caddayn oo aad u haysaan, ilan labadii daraf waa kuwana si cad bay u dafireen, si cad bay u dafireen labada wadan, labada dowladood ee Somaliland iyo Israa'iil, midnima dooniyo sumcaddu adduunka kuleeyahay inuu waayo lama hayo. Laakiin rumarkaa iyo kutirikuteentaas ayuu sidii inay xaqiiqo tahay u soo gudbinayaa. Taasina waxay mar kale wiiqaysaa wargalnimada Soomaaliya iyo in xogahay bixinaysa laysku hadlayo. Qodobka saddexaad ee iga soo baxay Wasiir Fiqi waraysigaas laga qaaday waxa weeyaan in Soomaaliya aad mooddo inaanay aqooninba terminologyga la yidhahdo qorshe, in wax la qorsheeyo ee iyadu xaaladda markaa taagan un ay ka falceliso. 2 casho ka hor waxaan barteen ku baahiyey Facebook iyo TikTok iyo YouTube-kaba in la gaadho xilligii Somaliland kiiskeedan ay maxkamad caalamiya geyn lahayd ee gar cadaawe laynoo qaadi lahaa inaga iyo Soomaaliya.
Gar cadaawe laynoo kala qaadi lahaa. Waxaanaan taxliiliyo falanqeeyey taarikh ahaan sida dhacdooyinka taariikhda ay Somaliland ugu hiilinayaan, international lawga marka loo eego siday ugu hiilinayaan, iyo waaqica maanta la joogay dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya siday Somaliland ugu hiilinayaan. Waxaan anigu shakhsiyaanteeda ku taamayey in xukuumaddaydu ay lacag iyo dhaqaale weyn u hurto in kiiskan la geeyo maxkamad caalamiya, laakiin wasiir Fiqi afkiisaabuu ka sheegayba inay xataa maxkamad caalamiya arrinkan la tiigsan karaan. Maxkamadda caalamiga haddii la tagana waa la garanaya ciddii guushu dhacayso, gartaada dibadda lagu sii akhrista. Laakiin maaha tallaabo ay Soomaaliya qaadayso, mana aha tallaabo ay ku dhacayso, maaha tallaabo ay ku dhacayso. Way ogtahay gartaada dibadda laga akhristaa, way ogtahay. Xataa Soomaaliya ma haysato warqad madax banaaniya Talyaani ka qaadatay oo adduunka meel taalla miyaad aragtay? Sharciyaddii Somaliland bay ku fadhidaa adduunko ay adduunka kula macaamisha. Waa fashil kale oo muujinaya in dadkan dowladda waa Soomaaliya aanay xog bahayninba, ee wixii niyaddooda kusoo dhacawn ay iska odhanayaan, ama ay TikToka la caqliyiin, hadba wixii TikToka hadalhayn ka yeelanaya hebel baa hanjabay iyo aarka guuxa iyo qaab u dhigma ay u jawaabayaan. Qodobka afraad, dalbashada wasiir Fiqi sida cad u dalbaday sidii Caydaruus Zubaydigii Yeman oo kale loo weeraray, loo garaacay, ciidamadiisa loo duqeeyey, deegaanadiisa loo weeraray, dhulkiisa awoodda lagu qabsaday, isagiina markii dambe uu u baxsaday, si la mid a in Ciro lagu sameeyaa oo Ciro lasoo qabto ama Ciro uu ka baxsada caasimadda, adigu Cirayn sidii oo kale lagu sameeyaa. Waa qodob muujinaya inuu wasiir Fiqi dalbanayo in lagu soo duulo Somaliland. Kow, in madaxweyne Ciro caasimaduu jooga, caasimadda inta la tago caasimadda la garaaco, la duqeeyo, ciidamada Somaliland ee ka hortagaya dhulkooda in la qabsado la duqeeyo, la garaaco, shacabka Somaliland ee rabitaanka dowladooda iyo shacabkoodaba de u taagan aan ogolayn in aqoonsiga Somaliland iyo danta Somaliland la wiiqo, la xasuuqo, la jiido, madaxtooyada Somaliland la galo si madaxweyne Ciro ama gacanta loogu dhigo ama uu madaxweyne Ciro u baxsado. Waana dagaal cad oo ay Soomaaliya iclaamisay oo ay ku muujinayso inay diyaar u tahay in Somaliland awoodo shisheeye intay u adeegsato dukum daakum laga dhigo, meel la degay iyo degaabaasaha laga dhigo. Waana baaq ciidan, ma aha baaq siyaasadeed ma aha. Waayo tusaalaha lasoo qaatay Zubaydi, Zubaydi maxaa lagu sameeyey? Zubaydi waa lala dagaalamay, waa la garaacay, ciidan ahaan baa loola dagaalamay, wuu baxsaday. Sidii Zubaydi Somaliland lagu sameeyey marka la leeyahay, macnaheedu waa maxay? Ciidan keena, diyaarada keena, hub keena, garaaca oo qabsada. Hadalkiisaas horta wuxuu muujiyey in Soomaaliya aanay Somaliland siyaasad ahaan iyo military ahaan midna waxba ka qaban karin oo ay u baahan tahay awoodo shisheeye inay Somaliland gacanta ugu dhigaan. Dhanna wuxuu hadalkaasi caalamka u muujinayaa in nidaamka Muqdisho uu yahay nidaam dhiig ku dhisan, nidaam dhuuxiisu uu dhiig yahay, laftiisu dhiig tahay, cadkiisuna dhiig yahay, dubkiisa iyo maqaarkiisuna uu dhiig yahay, nidaama xataa marka mucaaradka iyo muxaafidka Villa Soomaaliya ay isqabtaan, dowladda xukuumadda meesha ka iyo mucaaradka markay isqabtaan, xalka ugu wanaagsan lagu xaliyo markiiba niyadda kusoo dhaco yahay maleeshiyo iyo kooxo hub loo dhiibay in laysoo adeegsado, dagaal uu dhaco. Halka cagsiga Somaliland ay tahay xal kastoo siyaasadeed iyadaan beel caalami iyo wax kale toona loo yeedhin, dhowr oday intay fadhiistaan markiiba la dhameeyo. Waxay caalamka tusaysaa inay Muqdisho tahay nidaam xalka quru yaqaana uu dhiig yahay, qaabaan dhiig ahayn oo wax lagu dhameeyana aan aqoon. Waxay sidoo kale muujinaysaa oo ay adduunka xasuusinaysaa xasuuqyadii ka dhacay Somaliland ee la dafiray, marna la qirayey, oo fashil xun halkaa Soomaaliya kasoo wajahay diblomaasiyad ahaan qaar ka daran inay Soomaaliya geysatay inay diyaar u tahay. Qodobkaasina isla Soomaaliya buu halis ku yahay oo dib ugu laabanaya. Qodobka shanaad ee iga soo baxay hadallada wasiir Fiqi waxa weeyaan inuu sheegay in qaab kasta oo ay ula macaamili karaan imaanshiyaha Israa'iil ee Somaliland ay samaynayaan, si nabdoon iyo si colaada labadaba. Dhowaanna waa tii Soomaaliya hubka loo keenay, hubka lagu soo daldalay, ciidamadana waa tan Villa Soomaaliya keentay Laascaanoodee dabcan ay hubka kusoo dhex qarisay ay doonayso halka in buuq iyo xasrad ay ka bilowdo. Sidaasna waxay ku iclaamisay dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ay eediisa iyadu xambaarayso already. Haddii mandiqadaas bariga Sool uu dagaal ka dhaco, dagaalkaas yaa ku dhawaaqay, yaa hanjabay, yaa hubka keenay, yaa tallaabada koowaad qaaday, move-ka koowaad yaa qaaday? Soomaaliya. Wax kasta oo qalalaase iyo dhib ahoo mandiqadaa ka dhacana Soomaaliya loo xambaarinayaa. Qodobka lixaad ee u dambeeya, Somaliland oo qura maaha, Somaliland oo qura maaha ee wasiir Fiqi wuxuu handadaad cad u diray Israa'iil, iyadoo la wada og yahay inaanay Soomaaliya lahayn awood ay Israa'iil uga babac dhigto. Haddana waxa uu wasiir Fiqi siiyey Israa'iil cudurdaarkii ay xataa gudaha Soomaaliya dhibaatooyinkaga geysan lahayd, noocay doona ama dhibaatooyinkaasi ha noqdaane, iyadoo hadhowna Israa'iil adduunka u sheegaysa marka la yidhahdo, marka maxfalada caalamiga la isla tegay, dowladaha Soomaaliya taageersan ay miisaska caalamiga geeyaan qadiyadan, sida Qaramada Midoobay iyo maxkamadaha caalamiga ah oo kale, iyadoo Israa'iil ku doodaysa bibasaada way noo hanjabtay Soomaaliya, threats bay nagu noqotay, handadaad bay nagu noqotay, markaa waanu ka hortegayn. Oo halkaasna wasiir Fiqi furin kale oo dagaaloo cusub oo aanay u baahnayn Soomaaliya ayuu kaga furay. Ilahayse waxaan ka rajaynaynaa inaanay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba Nimankaa Yuhuudda ay dhib u geysanin, noocay doontaba dhibtaas ha noqotee. Lixdaa qodob baa iga soo baxay hadalladii Wasiir Fiqi, waana lix qodob oo dhanna ka dhaawacaya sumcadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wargelnimadeeda, dhanna jabhado dagaalo cusub ku furaya, dhanna adduunka tusaya Soomaaliya xalka quray taqaanaa inuu yahay dhiig, marka la eego sida loogu baaqayo Somaliland in arrinkeeda dhiig iyo dagaal lagu xalliyo. Peace.